Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya lilbirmaawi. Waxaa inoo dembeeyey adilat asharci baynu ku soo jiray, kitaabkii baynu soo maray iyo sunnadii qowliga ahayd iyo taqriirigii, kadibna ficilkii baa xalay inoo dambeeyey iyo daliilulijmaac oo qeyb ka bilownay. Khulaasadii darsigii ficilkii waynu soo khulaasanay aqsaamtiisii, inuu ficilka marka hore loo qaybinayo ficil jibili ah iyo mid khayrkii ah. Kii jibiliga xukmu alibaaxa ayuu ahaa, ninkii marka nabiga sidaa yeelay ahaan oga daydaan laga ajirsaynayo. Kii aan jibiliga ahayn waxaynu u qaybinay inuu yahay khasiisa min khasaa'is arasuul iyo khayrkii, wixii nabiga khaas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaan lagu raacaynin oo nabigu takriim min Allahi oo asaga u gooni aweeye, ummadduna waa ka reeban tahay qadiyadda iyada. Kii aan khasiisada ahayn haddana waxaad u qaybis aan khaaska ahayn waxaad u qaybiseen muxuu ahaa mid daahiruhu mutaradid bayna cafwan altashriic waاljibila oo la isku khilaafay oo laba qowl ay ku jireen, iyo ficil mid intaa midnaba aan ahayn, intaa midnaba aan ahayn oo kii loo qaybiyey ay ku jireen aqwaasha afarta ah. Intaa midkaan ahayn waa maxmuulun cala alwujuub, maxmuulun cala alwujuub ixtiyaatan camalan bilaxwad, iyo ma ahee waa maxmuulun cala alnadbi lianna alficla arjaxu min altarki, iyo ma ahee waxaa weeye muxuu ahaa waa mubaax liannahu alaslu almutayaqan iyo tawaquf. Intaasaynu soo maray. Tacaarudkii bayna qowlihi wa ficli calayhi الsalaatu wasalaam, hadday laba qowl iska hor yimaadaan daahiran, sheekh wuxuu ihi dib baynu u dhigannay. Hadday qowl iyo laba ficil iska hor yimaadaanna asl tacaarudba kama dhexeeya laba ficil, in labada ficil mid ka mida ay qowl uu raacaba mooyeen tusahaya dawaamkiisa iyo istimraarkiisa. Haddii laakiin ficil iyo qowl ay istacaarudaan, masaa'il faradiya aad u badan buu sheekhu marka dambe keenay oo ahaa hadduu qowlku nabigu khaas ku yahay, taariikhdiina la ogaado ficilkii iyo qowlkii kii horreeyey kii dambeeyey, haddaba ka dambeeya waa naasikh, midka horena waa mansuukh, ilaan labaduba nabigay khuseeyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii taariikhdii la garan waayana waa laga joogsanayaa. Haddii qowlku innaga khaas nagu yahay, nabiguna fal sameeya qowlka ka hor imanaya, falaa mucaaradata fiihi fii xaqi rasuul buu soo yidhi. Ama ummaddu maadaama si guud lay nabiga ku dayda, ummaddu dhankeeda marka la eego labadaa qowlka iyo ficilka kolba ka dambeeya waa naasikh, waa haddii ficilkaa nabiga lagaga dayan karo. Ayib, haddii taariikhda la garan waayana waxaa lagu dhaqmahayaa qowlkii iyo ficilkii, qowlka lagu dhaqmi liquwatihi, wadaadana ficilka la hormarin ka yidhaahdeen, nimana tarjiix bay isticmaalaanoo baabu tarjiix baa la aadayaa. Hadduu qowlka caam yahay lanaa walahu binusuusiya, midda iyadana waa iska faradiyaad, waa iska faradiyaad, way adag tahay in iyaduna la helo qowl iyo ficil nebi Maxamed oo iska hor imanaya, qowlkuna uu nabigu u soo gelaya binnas, ummadduna ay u soo gelayso binnas waalqaطci, kadibna tacaaruda. Misaal fiican umaysan helin marka wadaaduhu, marka fardiyaad inuu u badan yahay laga yaaba, saasayna wadaaduhu u badan yihiin. Haddii la garan waayo labadaas koodii horreeyey waa laga joogsan. Ayib, waxaana la samaynayaa in lagu dhaqmo ayib bilqowli fiina, annaga qowlkan qabsanayna maadaama aan u soo gelayno binnas, nabiguna ay dhici karto in laga soo reebay istitnaa'an iyo wa takhsiisan. Hadduu qowlku nas uusan hayno waa kan suuradan dambe unbaa ku badan shareecada, suuradan dambe u dambaysa in nabigu fal sameeyo isagoo uu jiray qowl caam ah oo nabiga ummadduba ay soo gelayaan min xaysu aldaahir aw alduhuur, kaa marka ficilkan ka dhigaynaa mukhasis lilcaam taqadama aw ta'ahar, maxaa yeelay shayga khaaska ama had horeeya ama had dambeeya had iyo goor caamka wuu khasisaa. Amhilada marka suuradan way badan tahay, suuradan way badan tahay. Wadaadana naskhi bay ay maraan oo ficilkay naasikh ka dhigaan lilqowl hadduu markaa horreeyo weeye hadda qowlku, sida annahay can salaati bacda alcasr oo nabigu uu tukaday ragcataynka duhurkaa, waagi dambe uu qadeeyey, kadibna uu daa'imay.
Masalatu alistidbaar wa istiqbaal alqibla aynu xalay soo maray. Waxaa ka mid a inuu nabigu yihi ka weysaysta mima masat innaar, kadibna asagii saxaabadu intay hilba cuneen, xadiidkii Jaabir, aysan ka weysanin. Aftar alxaajim walmaxjuum baa ka mid a, nabiguna uu isagoo sooman istoobay. Marka taasoo kale in la yidhahdo ficilku waa mukhasis lilqowli alcaam oo sida ay jamaahiirtu maraan ah, iyo in la yidhaahdo ficilka hadduu dambeeyo qowlka horuu nasakhaya, ayadna waa madhab macruuf oo la yaqaano. Kadib saddex masaluu sheekhu u gudbay. Ijmaaciba haddana soo maray, ijmaacu daliil min adilati asharci inuu yahay baynu xalay soo maray, wuuna sheekhu tacriifiyey. Marka adiladiisu iyo waxay u deliishadeen salafku gadaal baynu markaan isaga gabagabayna ka khulaasayn doonnaa. Tacriifkiisu wuxuu noqday ummadda mujtahidiinteedoo isku waafaqa bacda mowti Muxamedin calayhi الsalaatu wasalaam fii cayi casrin, ay fi ayi waqti min alawqaat, calaa xukmin walow kaana dunyawiyan. Marka dunyawiba Allaha ka dhigo, xukunka dunyawiga ay ummadda ku ijmaacday waxaa shardi ah inuusan ahayn dunyawi maxdi ah, dunyawi maxdi ah oo ku dhisan calaa maslaxa. Hadduu yahay dunyawi maxdi ah oo calaa maslaxa ku dhisan, maslaxada hadday isbeddesho ijmaacaasi lama xujaysanaya, maslaxada la raacaya. Ka laga hadlaya hadda waxaa weeye waa dunyawi aan maxdi ahayn oo sharci ah, daliilla cuskan. Haddaba wuxuu u gudbay sheekhu caamada khilaafkooda iyo wafaaqooda ictibaar ma laha. Haddana wuxuu u gudbay dadka ijmaacahaya waa inay muslimiin yihiin. Waa inaga tafsiilna u kala qaadnay markii islaamka la marayay, aan la kala qaadin kaafirka asliga iyo kaafirkii kufriga taariga ee murtadkii ay isku mid yihiin. Taasna waa masala ijmaaciya, maxaa yeelay cismadu iyo ammaantu waxaa iskale ummadda Nebi Maxamed sal ly slam iyo ahlulijaaba iyo ahlulislaami watawxiid. Mar hadduu ruuxu moorada ka baxo kama tirsano ummadeenna. Ama alcadaala, sheekhu asagu wuxuu lama shardiyo, waa ra'yiga Juwayni iyo Ghazaali iyo mutaakhiri alashaacira ay u badan yihiin. Laakiin cadaaladdu waa la qaybiya. Hadday tahay cadaaladdii khusaysay afcaasha iyo ruuxa dhaqankiisa diineed ee camaliga ah, iyadoo waa shardi sida raajixa ah, waa shardi. Maxaa yeelay ninka faasiqa ah bilaqwaali walafcaal, maadaama shahaadadiisii iyo riwaayadiisiiba ay marduudo ahayd, fatwadiisuna waa min baabi riwaaya, fatwadiisuna waa min baabi riwaayadna waa marduuda, sida culamo badan ba xataa qolyaha ijmac soo goriyay bacd almuxadisiin. Haddii laakiin uu yahay fisqigiisu fisqu lictiqaad, labaynu u kala qaadaynaa: in bidcada lagu takfiiriyey oo asna wuxuu gelayaa haddee murtadkii mujtahidkaa buu gelaya, iyo inaan lagu takfiirinin. Haddaan lagu takfiirinin, jumhuurul usuuli waxay u badan yihiin in la qabto khilaafkiisii iyo wifaaqiisaba la qabto. Wadaadana waxay yidhaahdeen hadduu yahay daaci ilaa bidcatihi laa yuctabar khilaafuhu walaa wifaaqu fi lijmac, hadduusan daaci ahaynna waa la yskaga dulqaadan. Ayib, waxayna asal sheekhu u celiyey alijtihaad. Ruuxa mujtahidka ma la shardiyaa alcadaala, inuu cadli yahay ma la shardiyaa? Maadaama muftigu xukumkiisu uu min baabi riwaaya can sharci uu yahay, ma la shardinaya? Wadaadkuna waa kii soo yidhi lama shardiyo. Almuhim, ninkaa faasiqan fi lictiqaad een la takfiirinin, asagu diinta wuxuu ka fahmaha ku dhaqmo, laakiin lama taqliidin karo, lama taqliidin karo. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen hadduu wax sheego laakiin mustanadka uu tilmaamo, markaa warkiisa ha la qabto. Marka haddii asaga lama qabanin warkiisii, waxaa la qabtay mustanadkii baa la qabtay. Wuxuu sheekhu u gudbay inaan shardi ahayn dadka ijmaacaya inay gaadhaan tawaatur, jamaacada ijmaacaysa inay dhan yihiin malaayiin, kumaankum, boqolaal, afartameeyo ka badan. Tiradii la sheegay tawaaturka shardi maaha, waa inuun tahay koox ijtimaac ka suuragelayo, jamaacu waa inay gaadhayaan. Laakiin waaxidka keligii ee mujtahidka hadalkiisu, sheekhu mahu ku soo yidhi ijmaac lintifaa muxuu ahaaye macna alijmac baa meesha ka baxay. Abulcabaas ibnu Surayjna aniga soo tilmaanay inuu qabo haddii ummaddiiba laga helo waaxid mujtahida, warkiisu waa maxay? Waa ijmaac. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow wain kunta waxdakadii Cabdillahi Mascuud iyo Abu Xamsata Sukari iyo yaa la hoosgeeya. Wuxuu u gudbay marka shuruudii ijmaaca haddana qaybo ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu: washartu, shardigu waxaa weeye aydan ku noqon an laa yukhaalifa axadu min alcasri walow waaxid. Axad ahlcasriga ka mida waa inuusan jamaacada khilaafin. Ayib, nudrat lmukhaalif masaladii la dhin jiray fi lusuul yuu sheekhu hadda u gudbay. Ijmaacu waa in mujtahidiinta ummadoo dhan ay iswaafaqaan.
Hal mujtahidoo ummadda ka mid ah hadduu farta taagto masaladaa diido, ijmaac ma guntamin. Maxay? Ummaddii ma dhanno, culummadeeda waa qaybsan tahay. Marka nudrat lmukhaalif taqdaxu fii sixati alijmac, masaladii la odhan jiray buu ka hadlahaya. Washartu waxaa weeye anlaa yukhaalifa axadu min alcasri, ay min mujtahidii alcasr, mujtahidiinta casrigaa xilligaa nool mid ka mida waa inuusan khilaafin mujmiciintaas, walow waaxid, hal wadaad baa Allah ka dhigo. Ayib, masalada iyadu waa sida raajixa ah. Wuxuu marka qayb min adaahiriya, Abu Jacfar Aلطabari, jamaaca min alusuuliyiin oo yidhi waaxidki iyo labada iyo waxba la ictibaarin maayo, ayuu wadaadku ku gadaal xoorayaa, waana sax, sida asagu sheegay baa saxa, waa ra'yu ljumhuur. Cismadu waxaa iskale ummadda. Khasaa'istii suubanuhu uu lahaa ee ummaddu qaybo dhaxashay baa ijmaaca lagu tiriyaa. Min khasaa'is rasuul waxaa ka mid ahaa annahu macsuumun biinfiraadihi, ummadduna waa macsuumatun biijtimaaciha. Khasaa'ista yaa loo qayba, qaybay ummaddu dhaxashay iyo qaybaysan dhexali karin min xaysu almajmuuc marka la fiiriyo. Ijmaacu marka wuxuu keenaa, waa sabab cismatulumma keena. Meeshuu nabigu keligii macsuum ahaa, ummadduna afraad ahaan macsuumee, laakiin hadday isku lagu duwato waxaa weeye macsuumay noqonaysa. Haddii wadaad ka mida ina khilaafo, waxay wadaadka waa dhici kartaa inuu saxan yahay, inteenna badanna aan khaldannahay. Masaladiina masale qadcima oo masale ijtihaad ee uu ka furan yahay, innagu aanu fiirinayno. Marka sidaasaa saxa. Nacam buu haddana wuxuu u gudbay ijmaacii loo yaqaana alijmac asukuuti, alijmac asukuuti ijmaacii loo yaqaano u gudbay. Wuxuu uhi wadaadku: nacam, hase yeeshee sukuutu lbacdi, bacdu lmujtahidiin aamuskoodu ay ka aamusaan can ilinkaari, inay inkiraan oo dafiraan waxay ku ijmaaceen, waxay isku raaceen wadaadaha kale, cala albaaqiin min gayri daacin ka muwaafaqatihim buu la mid. Walmukhtaaru xiinaidin tasmiyatu ijmaacan kama tusamiihi xujatan. Masalada ijmaacu sukuuti masale dhib badan weeye, ilaa 13 qowl baa ku jirta. Ma xuja mise xuja ma aha? Ma ijmaacba mise ijmaac ma aha? Maxaa qaabkee weeye? Waa masalada masaa'il ijmac marka la mara masalada ugu dhib badan weeye, masale ka dhib badan oo ka war badan ijmaaca kuma uu xusuusto. Khulaasadeedu waa saddex daraf, waa saddex daraf. Haddii ummaddii qayb ka mida ay isku raacaan mas'alo, fardi ama qayb ka midana ay yidhaahdaan ay aamusaan, laakiin la ogyahay sababkay u aamuseen oo diidda ay diidan yihiin hawsha, ay ka diidsan yihiin oo ay qoonsan yihiin bay u diideen, ka ijmac ma jiro bilaa khilaaf, ka ijmac ma noqonayo. Qayb baa hawshii fatwootay, warkoodii caddaystay, qaybna way ka aamustay, laakiin waxaynu ognahay qaybtaa aamustay inay u aamustay qoonsi ay qoonsadeen waxaanay diidan yihiinba. Meesha ijmac ma jiro, maxaa yeele waa nin warkiisa caddaystay iyo ninkuu ugu jawaabay inuu afka tuuro. Marka waxaa way maca salaama, meesha ijmac ma yaallo. Suurada labaad waa inay qayb ay hadlaan, qaybna ay ka aamusto qadiyadda, lana og yahay qaybta aamustay inay u aamustay can ridan wa qanaaca, ridlo ay raalli ku yihiin hawsha ayada ah ama ay ku qanacsan yihiin inay u aamuseen baa la og yahay. Taasna ayadna waa ijmaac bilaa khilaaf. Suurada khilaafiga ee ijmaacu sukuutiga ay ku timaado waa middan hadda matniga ku qoran. Waa maxay? Waa in bacdu lmujtahidiin ay hadlaan, badhna ay qadiyadda ka aamusaan, xaggana aan la ogeyn ma raalli bay ka yihiin mise way ka biyodiidsan yihiin aan la garanayn. Markaasaa ijmac sukuutiga laga hadlaa. Ayib, suuradaasaa suuratu ijmac sukuuti. Daabitkooduna waxaa weeye bishardi waa inuu warkaa faafo. Kalaamu lbaaqiin, daa'ifadan hadashay ee masalada ka fadwootay ee bareerahooda caddaystay, warkoodu waa inuu faafo, an yantashira fi lumma wa fi mujtahidi alumma wa fi lculamaa baa shardi ah. Kadibna qayb ay ka aamusto aan la garanaynin macan ridan bay ooga aamuseen mise can karaahatin bay ooga aamuseen aan la garanayn. Markaasaan leenahay hadday diidan yihiin way inkiri lahaayeen, mar hadday aamuseen waxaan leenahay raalli bay ka yihiin. Saasay marka wadaaduhu marka maraya. Suuradaasaa khilaafka ku jiraa oo ijmaaca sukuutiga lalda waa suurada. Ama labada suwaree hore shuqul laguma laha. Xagga intishaarka marka la fiiriyo oo sukuudka, inay daa'ifo hadasho, daa'ifana aamusto, daa'ifada hadashayna uusan faafin fatwadoodii ijtihaadkoodu, laysa min alajmaci sukuuti calaa ra'yi aljumhuur. Taa iyadu ijmaac ma aha, xujana ma aha. Daa'ifa hadashay min almujtahidiin, qaybna way ka aamustay, laakiin fatwa Aaa'ifa ee fatwootay qowlkeeda lam yantashir fi alumma wa fii mujtahidiha, ka asaga waxaan leenahay maba faafinay, maxaa dhici karta imaba soo gaadhin. Waxaan leenahay midka asagu ijmac sukuuti ama xujana maha calaa ra'yi aljamaahiir. Suurada marka kuu soo hadhay waa maxay? Waa markuu qowlu طaa'ifa faafa fi lumma, daa'ifana ay ka aamusto, xaggana aan la ogeyn ma raalli bay ka tahay mise kuma qanacsano. Markaas way masalada khilaafiga ah. Taa iyadaa wadaaddo badan waxaa laga sogay sida Xanaabilada, Xanafiyada in badan oo ka mid a, bacd ashawaafic, kaiir min almaalikiya, weliba aktar maalikiya wadaadda ku sheegeen inuu ijmaaca uu yahay xujo, inuu ijmaac yahay xujana yahay sukuutigu. Alimaamu Shaafici wa akharu shaaficiya iyagu waxay qabaan ijmaaca sukuutiga ijmaac ma aha, xujana ma aha, ijmaacna ma aha. Imaamku aad ugu dagaalamaa alimaam Shaafici kitaabkiisa Risaalada iyo Umkaba, ilaa ay maquulo uu leeyahay fi lum wa fi risaala ay caan noqotay: laa yunsabu ilaa saakitin qowlu qaa'ilin walaa camalu caamilin. Ayib, ruux aamusan loo tiirin mahayo, loo aan mahayo weedh ruux kale iyo camal ruux kale uu sameeyey. Ninku waxaa lagula xisaabtamay biqowlihi wa ficlihi. Marka taasaa adugu badan. Suuro kale oo lagu khaldamo, bacdu man laa cilma lahu fi lusuul oo ku khaldamo iska ilaaliya. Masalada khilaafiga iyo ijmac sukuutiga laga niqaashayo waa markay dhacdadu mar dhacdo, culummo kalena ay ka aamusaan, kadibna aysan soo noqnoqonin, waqtina uusan dheeraanin. Laakiin hadday masalo dhacdo, bacdulmujtahidiin ka fatwoodaan, warkoodii uu faafo, barhna ay ka aamusaan, haddana ay soo noqoto zaman kale masaladii sidii bay oga aamuseen, way soo noqotay mar kale, way soo noqotay. Ayib, haddii waaqicadu ay idaa takarat alwaaqica wa taala azamaan, ijmaaca asaga waa xujatun bilaa khilaaf. Ijmaacaas asagu waa ijmac sukuuta bilaa ijmac sukuuti xuja bilaa khilaaf. Ta laga hadlahayo waa maxay? Waa markaan wakhtiguna dheeraanin, waaqicadana ay soo lalaabanin. Yacni sanadkan ay dhacday, mujtahidiinta qayb baa ka hadlay, qaybta kale waa ka aamustay, ayadii baa soo noqotay, nafs alqadiya, qayb aamustay, qayb ka hadasha, way soo noqotay, taala azamaan wa takararat alwaaqica. Marka waxaan leenahay ijmaaca asaga waa ijmac sukuuti, waana xujatun bilaa khilaaf. Shaaficina wuu xujaystaa. Amhilada uu keenay xayiga imaamku waxaa ka mid ah Shaafici Abu Cabdillaah ixtijaaju asaxaabati cala akhbaari alaaxaad waalqiyaas. Waaqica iman, saxaabi baa ijtihaadi, wuxuu fatwu ka dhiibahayaa, uu qiyaas u ictimaaday iyo nadar uu ictimaaday sharci ah, qaybna way ka aamusi. Intaasoo waaqico oo ku dhisan calaa qiyaas ama khabar aaxaad ayaa imanaysa 10 sano, 20 sano, 30 sano ay soo noqnoqon, wax inkirhayana ma jiro. Midda ayada waa maxay? Waa ijmaac bilaa khilaafin. Midda ayaan lagu khaldamin. Ragga aad qadiyadda oga hadlay ee masalada saa u sharxay yidhi waa lagu khaldamay iska ila, waxaa ka mid ah Sharafuddin Atilmisani, kitaabkiisa muxuu ahaa Sharxu Macaali Usuul Fiqi Liraazi, mujalladka labaad 213 buu kaga hadlaa. Masale aad qiimo badan weeye. Ninka la yidhaahdo Juwayna talkhiiskiisa iyo burhaankiisuu kaga hadlaa. Marka hadday waaqica soo noqnoqoto, bacdulmujtahidiin ka fadwoodaan, barhna ka aamusaan, caadadu waxay keenaysaa waagi hore ninka cabsanayey hadda hebel waa dhintay, maamulku waa isbedelay, wakhtigu wakhtigii ma aha, war carabka la baxo, masalada ka hada. Marka takarur alwaaqica waannaazila maratan bacda ukhra maca tuuli alzamaan maxay tusaysaa? Caadadu keenaysaa anlaa mukhaalifa, kulligood ay ku qanacsan yihiin. Marka suurada ayaan lagu khaldamayn. Marka maxaynu sheegnay? Afar suuro. Afarta suuro midna waa khilaafi, midna waa ijmaaci, midna ra'yuljumhuurba ma aha ijmaac. Ayib, taas marka waa iska sidaa. Wuxuu ihi sukuutu lbacdi can linkaari, inkaarka ay ka aamusaan, dafiridda ama inkiridda, calalbaaqina inta hadashay, min hayri daacin lisukuut, isagoo uusan jirin wax kuugu yeedhahaya aamusidda. Matalan haddii wadaadahana aamusay, la ogyahay inay hayba u aamuseen. Ibnu Cabaas baa la yidhi, war adiga cawlka ummadda ku diiday oo laa cawla fi lfaraa'id yidhi markuu Cumar joogay ee qadaayaadka uu cawlahay, maxaad oga hadli weyday? Wuxuu ihi kuntu yowma hibtuhu yowma daka wa kaana Cumaru, muxuu ihi, mahiiban buu ahaa, ayib, aw muhaaban. Marka wuxuu ihi maalinkan waan ka haybaysay, sidanaan u garanayay, laakiin Cumar wuxuu ihi fooda lama gelin karin, in haybo badan buu ahaa. Marka maxaa igu qumay buu ihi, maanic ii diidahayey. Ayib, Wadaadaha marka diiday ee yidhi ijmaacu sukuutiga ijmacmaha waxay leeyihiin waxaa dhici karta intaasoo ixtimaal baa waarida inay u aamuseen wadaadahan aamusay, taqiyatan inay u aamuseen baa dhici karta, oo haddayba juuqdhahan ay ka baqahayaan in leexada la saaro ama dhib loo geysto ama la cambaarayo ama mushaaraadkaba la iska goosto. Waxaa dhici karta warkuba inuusan gaadhin, adaa iska dhaadhiciyo wuu intishaaray qowlku inuusan soo gaadhin baaba dhici karto, hejad cidlaan iskaga noolahay. Waxaa dhici karta inaan la ogeynba inaan mujtahid ahay oon ahay, laakiin caalim bale ka dhacday, laakiin warba aan khaamil ba iska ahay. Waxaa dhici karta inaan aaminsanahay ummadda qaybo ka mid a hawsha dafiray, intaasaa kaaga filan, aduu iska aamus. Muxuu yidhi? Warbaa hadal baa dhiman baa loo hadlay, adaa dhiman looma hadlo. Marka waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inuu leeyahay qasabba maaha markaad shayga inkirayso inaad ka inkirta gacanta ama afka, waxaa dhici karta inaan qalbiga ka diido. Intaasoo ixtimaal baa waarida. Waxaa dhici karta inuu qabo mujtahidka aamusay kullu mujtahidin musiib. Waxaa dhici karta inuu qabo laa inkaara fi lijtihaadiyaat. Marka intaasoo ixtimaal maadaama ay waarid tahay, wadaadkan sukuudkiisa yaan la xujaysan. Intiina hadashay daa'ifa min alumma tihiina, warkiina halaga niqaasho, ijmacna meesha ma jiro. Saasay ayadu shaaficiyada ku niqaashaan, waana ishkaalaad ilaa 8 ixtimaal bay keenaan usuuliyiintu iska dhib badan, laakiin suurada mutakarirada way ka baxday ixtimaalaadka oo dhanba. Inta kale waa iska masale khilaafiya aynu ka soconnay. Shaafici waxyaabahu ku weeraro waxaa ka mid a ijmaaca sukuutiga ah baycu ummi lwalad. Baycu ummi lwalad buu ku weeraraa. Wuxuu ku weeraraa oo kale khamrada xadkeeda. Baycu ummi lwalad xilliga Abubakar iyo rasuulka sal ly slam lama iibin jirin. Addoonta ilmaha ku dhashay beecdu saxaabadu waxay u arkayeen xilligii nabigu noolaa iyo waa xadiidkii Jaabir haddii la qabsado iyo khilaafada Abubakar, calaa aqali taqdiir bal khilaafada Abubakar ku daa iyo Cumar xilligiisi. Maxaa la isku ogaa? In layska iibiyo. Abubakar xilligiisi baan ujeeda in la iibiyey ahayd. Islaantii addoonta caadiga een kuu ilmo dhalin iyo midda kuu ilmo dhashay fii khilaafati Abi Bakr Asidiiq waxay ahayd in la iibin karo kalama. Cumar baa waagi dambe iskugu yeedha saxaabadii, waxay yidhahdeen ha la mamnuuco, waa la mamnuucay. Cali baa markuu asagu khaliif ka noqday barti Abubakar ku celiyey, meesha Abubakar buu dib ugu celiyey. Waa kii ku yidhi qaadigiisii, imaamkii iyo wadaadkii saaxiibkii ahaa Cabiid Salmani: "Ra'yuka fi ljamacati khayrun min ra'yika fi lfurqa, axabu ilayna min ra'yika fi lfurqa." Waaga adiga Cumar aad wada socoteen, go'aanka aad qaadatay baanu ka jecel lahay midka hadda aad la timid. Ayib, saxaabadii marka saxaaba badan baa ku raacday Cali, waagaana xilligii Cumarna joogay, sukuudkoodii ma noqonin marka ijmaac. Sayidina Abubakar xilligiisii shaaribulkhamrigu 40 baa lagu dhufan jiray. Xilligii Sayidina Cumar bay saxaabadu arkay in khamradii badatay, xadkiina uusan aadba dadkii u solayninba. 80 waa kay ku ijtihaadeen oo yidhaahdeen baabu xaddi lmuftari, xadd lqadfi hala gaadhsiiy, idaa shariba hada wa idaa hada iftara facaleyh xadd lmuftari, waa kay saxaabadu yidhahdeen, Cabdiraxman bin Cawf iyo jamaaca. Kadibna 80 bay cadhada u geliyey. Sayidina Cali markuu khilaafadiisi yimid wuxuu yihi: "Labadu waa heer sare, laakiin anigu 40 baan ku dhufanaya shaaribulkhamr." Xaggee buu celiyey hawsha? Meesha Abubakar ku ogaa buu ku celiyey. Ayib, hadduu ijmaac yahay buu ihi hawshaasi, aamusku hadduu xujo yahay, saxaabo dhan baa aamustay, Cumar baa lagu raacay, kadibna waa la khilaafay. Waxay kaloo geliyaan tawriith aljaddi waalikhwa. Tawriith aljaddi waalikhwa, Sayidina Abubakar khilaafadiisii awowgu aabbuu la mid ahaa, walaalahna wuu xijaabi jiray. Bukhaari baa u baabay kitaab alfaraa'id u baabaysto, ijmaaca soo guuriyey. Ibnu Mundir baa soo ijmac bay ka dhigeen, sukuuti bay u jeedaan. Laakiin markii la gaadhay khilaafada Cumar iyo Cuthmaan, maxay yidhaahdeen? Awow iyo walaalo ha wada dhaxleen, muqaasamo waad garanaysaa. Cumar markuu dhimanayey buu wuxuu yidhi Cuthmaan iyo saxaaba u yidhi, wuxuu yidhi: "Hawshana ila quman in jadka sidaa la yeelo." Cuthmaan muxuu yidhi? "Haddaan ra'yigaada qadanana waa khayr, ma xumo. Haddaan odaygii kaa horreeyey ra'yigiisi qadanana fa nicma alra'yu kaan." Wuxuu ahaa buu yidhi ra'yi aad u fiican. Odaygu ka horrey muxuu u jeedaa? Abubakar. Yani sukuudkii buu leeyahy Shaafici, fatwa albacdi wa sukuut albaaqiin cinda asaxaaba ma arka bur wax ijmac la yidhahdo. Waxaanaad waddaan iga joojiye. Wuu ku dagaalamaya Shaafici qadiyadda, waana masale iska dhib badan. Waxaa ka mid a tafdiilkii, masalatu tafdiil. Abubakar wuxuu qabay wixii kharashaad ee maal ee la helo ee Ilahay ummadda soo geliya, dowladda bangigeeda ku soo dhaca, muslimiinta in lagu qaybay si siman, addoonka iyo xorka loo simo, faqiirka iyo loo simo muxuu ahay midka qaniga ah loo simo, muhaajirka hore saabiqa iyo ansaariga qiimaha badan iyo acraabiga gadaal ka soo ruclay, kulli la siiyo Si biilka loo siiyo loo simo. Oo maxaa jira? Wuxuu yihi dadkan Ilahay dartii bay u islaameen, hawaabkooda Ilaahay baa gudi kara. Waxan waa adduunyo, xandhada adduunkan u balbalqinanaa bui. Wax fadli kana muxuu ah Qurashia iyo kana abnaa'u rasuulillaahi wa aalu beyt Abubakar ma aaminsanayn. Cumar markuu khilaafada qabtay hawsha dhan wuu kansalay. Wuxuu yidhi nin walba wuxuu diinka taray iyo sida nabiga loo kala xigo yaa wax lagu qaybsanayaa buu. Ayib, Xasan ibn Cali Xuseen wuxuu siin jiray wax ka badan wuxuu siiyo Cabdullahi ibni Cumar oo muhaajiri ah. Ayib, markuu yidhi aabba wiilashan aba Usaama ibnu Zayd oo mawlaa rasuulillaahi ah laban laab buu siin jiray wax ka badan intuu Cabdullaahi siiyo. Aabba waa sidee buu Usaamanana ka weyn muxuu ahaayey kana soo horreeyey, wuxuu igu dhaamana ma jiray. Wuxuu yidhi aabbihii iyo aabbaha nabigu aabbihii buu jeclaa buuhi. Zayd ibnu Xaaritha iyo Cumar nabiga ooma sinayn buuri, marka ma dhici karta inaa idiin simo waxsiisyaha. Halkaasuu la maray, aalubeytku u hormariyey, wuu kala saaray, Quraysh iyo Ansaar buu u horreysay. Waagi dambe Sayidina Cali muxuu sameeyey? Halkii nabigu ku ogaa iyo wuxuu ku celiyey iyo meesha Abubakar ku ogaa. Marka adilada uu daliishaday Abushaafici qadiyad waa adilo aan sahlanayn wey. Almuhim, ijmaaca sukuuti waa ijmaac nooca muranka ka taagan yahay. Intuu sheekhu sheegayna bal aan ku gaabsanno. Wuxuu yidhi min hayri daacin, ee sabab la'aan hadday u aamusaan waxay ka mid la mid tahay sukuudka ka muwaafaqatihim nasan, inay waafaqeen si toosa laga soo qaadi. Wاlmukhtaaru sida la doortay xiinaidin mar hadday sidaa tahayna waxaa weeye tasmiyatuhu in lagu magacaabo midka asaga ijmaacan la yidhaahdo, kamaa tusamiihi ba hadda dhigan hoos wadaadku wuxuu leey kamaa nusamiihi baa ficnaan lahayd. Ayib, ama ka tasmiyati in la yidhahdo waa dhib ma laha. Wadaadda waxay leeyihiin ijmaaca sukuutiga aan dhahno ijmaac ma aha, laakiin aan dhahno waa xujo. Wa farqun bayna alijmaaci waalxuja. Haddaad sheegi tirada waa xujo, lama waa ijmaac lama khilaafi karo, ninkii khilaafana takfiirkiisu waa maxalu baxin. Laakiin haddaad tidhahdo shaygu waa xujo, macnaheedu waa maxay? Waa daliil sharci ah ka khabari alaaxaadi waalqiyaas. Nadar baa ka furan, khilaaf baa ka furan, mucaaradaa ka furan, adilo kalood ku fiirisaa ka furan, takhsiis baa ka furan, taqyiid baa ka furan. Yacni daliilka sharciga ee khabar alaaxaad ama ahaa daahiru nus kitaab oo kale baad ola dhaqmaysa marka iyada markaa tirahdo waa xujo. Laakiin mar haddaad ijmaac tiraahdo, ijmaac lama khasiso, lama nasakho, lama mucaaradi karo, lama khilaafi karo. Isagu baabkiisu waa baab gooni ah. Ayib, marka farqigaasaa u dhexeeya kamaa tusamiihi xuja. Aynu iskaga tagnay insha Allahu tacala. Wuxuu u gudbay sheekhu masale kale oo ah wa culima. Anigana ra'yi ahaan ijmaacu sukuutigu inuusan xujo ahayn baa ila saxan. Maxaa yeelay waa ra'yu asxaabina wa imaamina sida raajixa ah. Aqwaasha laga soo guuriyey imaamka iyaga ee tilmaamaysa inuu xujo ka aaminsan yahna waxaan ku xambaaray cala taxqiiq suuradii ijmaaciga ahayd idaa takararat innaazilatu maca tuuli alzamaan baan ku xambaarayna, waana tuwa sheekhu asagu ku mithaaliyey. Ayib, aslu mas'alana waxay u laabanaysaa meydku ma la xisaabaya qowlkiisu mise laba xisaabahayo. Wa culima waxaa la ogaaday min ictibaari kuli lmujtahidiin, tixgelinta in la tixgelinayo mujtahidiintuna waxaa laga ogaaday annahu laa yuktafaa lagu kaaftoomahayo biijmaaci shaykhayn. Haddii la ijmaacu waa in mujtahidiinta ummaddoo dhan ay israacdo, ummadda qayb ka mida keligeed ijmaac ma aha. Lagu kaaftoomayo biijmaaci shaykhayn, Abubakar iyo Cumar hadday isku raacaan mas'alo dhihi mayno waa ijmaac. Wadaaddaa qaba ijmaac weeye. Adiladii khaaska ahayd ee ku timid hanaa'u shaykhayn iyo qiimahoodii, iqtaduu biladayni macdi Abi Bakr wa Cumara iyo khulafaa raashidiin inay yihiin, iyo in Allaha jacala alxaqa calaa qowli Cumar, calaa lisaani Cumar wa qalbih, iyo haddii ummadihii hore waxay lahayn muxadathuun mulhamuunay lahaayeen, haddii ummaddayda mid ku jirana waa Cumar, haddii dabaday nabi la soo bixinayo Cumar baa noqon lahaa. Yani ammaan iyo Abubakr asagu dee wax dheerba Cumar, labadaa wadaad isku lagu dudaan. Wadaada waxay dhaheen masalada masale ijmaaci ah wey, ijmaacuna waa un xaqa in cismana ay hirgasho. Labadaa wadaad warkoodu waa macsuum, ummadoo dhan ba ha khilaaftay wadaaddaa taaga. Laakiin waa qadiyatu tarjiix sida raajixa ah. Itifaaqu shaykhayn calaa mas'ala waa sababu tarjiixin ee ma aha ijmaac iyo xujo midna ma sida raajixa ah. Faqad oo keliya waxaa kaloon aan lagu kaaftoomin walaa yuktafaa biijmaaci alarbacati waxdahum. Afartu hadday israacaanna lagu kaaftoomi maayo, ijmaac ma aha. Waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, alkhulafaa araashiduun. Wadaaddaa yidhi waa ijmaac, waxayna yidhaahdeen facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin baa la yidhi almahdiyiin.
Marka halkaasaan ku dhagnay. Waxaa la yidhi khulafadu way fara badan yihiin, haddee maxaad afarta u? Waxay dhaheen xadiidka Safiina ku qaba mawlaa Rasuuliillah. Nabigu wuxuu uhi khilaafada sunnada ee minhaajka ku socota gadaashay, minhaajkay ku socota waa 30 sano. 30 sano markii la xisaabin waxay noqotay afartaas iyo lixdii bilood ee Xasan ibni Caliy oo yay ku dhammaatay. Idan mithaalka waaqiciga fi siniin iyo qowlkan amrahayo ummadda inay sunnada nabiga ku dhagaan iyo sunnada khulafadu wuxuu keenay mee waddaday ku dhabaabiciyeen afartaa wadaad inaan bidix iyo midig midna looga leexan karin, halkaasay ku dhageen. Ayib, taasna waxaa la yidhi waa ammaanu nabigu ammaanayo wadaadaha inay sunnadiisi ay qaadayaan, sharcigana ay dabaqahayaan, ee kama hadli nabigu masale ijtihaadiya oo nadariya ah in meesha iyagu maraan la maro, leanna sunnataa ma aha. Ayib, icmaal iyo ijraa'u sunna calaa majaariha buu nabigu ka hadlay, kama hadlin baa la yidhi masale ijtihaadiya in warkooda la qaato. Aduu adilo badan baa loo sheegaa masalada afarta, labadu iyo afarta, afartaa sii daran oo xoog badan, afarta rag badan baa taageeraya. Wakada waxaa kaloo lagu kaaftoomi karin ijmaacu ahlilbeyt. Ahlubeytku hadday israacaanna ijmaac ma aha, maxaa yeele waa طaa'ifa min alumma. Shaykhaynku, arbacadu, ahlubeytku kulligood waa gabal iyo qayb ka mida ummadda. Nusuusta loo daliishaday xujiyatulijmaacna waxay ka hadashay ummadoo dhan. Bacdu lumma marka warkii ma aha qowl umma ma aha. Wahum ahlubeytkuna Faatimatu wa Caliy wa najluhuma, Faatime iyo Cali weeye iyo labadoodii ilmood ee Alxasan walxusein. Waa curfi dambe, waagi dambe ay yeesheen shiicadu iyo rawaafidadu ay yeesheen ahlubeytka in la yidhaahdo intaas afarta laga dhigo. Waagi hore way ballaadhin jireenoo afartan iyo Camaar iyo Miqdaad iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Abudar bay ku dari jireen intaas, yacni Cali iyo carruurtiisii iyo Faatimo iyo inta u nusraysay min asaxaaba oga nusraysay si khaas ah ayay ahlubeytka ka dhigay. Waagi dambe waxay dhahaan kala reebna hawsha, waxaan ka ahayn Cali iyo Faatimo iyo ubadkoodii meeshii ma soo gelay. Marka iyaduna inamaa yuriidu Allahu liyudiba cankum min rijsay ku dhageen. Ayib, waxaa la rijsigan laga hadlay waxaa weeye waa qadabkii iyo cadaabkii iyo khizigii iyo dulligii macaasida weeyaane, ma aha khata fi lijtihaad. Bini aadam dhan baaba u yaa ku dhaca. Suubanahaaba yidhi bashar baanahay, waa gafi, waana asiibi karaa, laakiin waxaan xagga Rabbiga idinka sheego marnaba ku khaldami maayo, waana xaqi sidiisa u qaata. Hadduu nabigu ay ku bannaanaatay alkhata fi lijtihaadaat, maxaad moodaa Cali iyo Xasan iyo Xuseen warkiiba jooji wey. Masalada marka lagu ammaanay ahlubeytka iyo midda laga hadlaayo waa laba kala baaba khaldamina la yidhi. Waxaa kaloo lagu kaaftoobayna walaa biijmaci ahli xaramayn. Qolyaa waxay dhaheen saxaabadii iyo taabiciintii ku noolaa Maka iyo Madiina hadday isku israacaan waa ijmaac. Reer Kuufa iyo reer Basri iyo halkaas wadaadaha jiri iyo Shaam iyo Dimishqi iyo waxba laga soo qaadi maayo. Labadii midna waxaa weeye waa xaruntii suubanaha, midna waa xaruntii Nabiyullaahi Ibraahim. Labadii xaram ee dhib qiimaha badnaa weeye. Dadka fadhiya dadkay wax dheer yihiin si gooni ah loo tilmaamo. Haddii si gooni ah way badan tahay, maxaad ijmac ooga dhigteen? Wax kaloo dadka ku dhaamaan ma jiro haddaan ijmacooda la qabanin bay yidhahdeen. Ayadna markaasi macno badan ma sii laha. Walaa biijmaaci aw ilmisrayn, labada magaalo wadaadaha ku nool hadday israacaanna ijmaac maaha. Alkuufa waalbasra, wadaadaha Kuufiya Basra maaga waxay leeyihiin saxaabadu waagi dambe iyo culamaa lmuslimiin waxay u bateen qarnigii hore ee nabiga ku xigay, casr alawal iyo casr athaaniba, Maka iyo Kuufa iyo Basra. Waxaa iskugu tegey akaabirtii taabiciinta. Hadda haddaad maqasho kibaaru taabiciin haddii la sheego, 80% waxay noqonayaan Kuufiyiin iyo Basriyiin iyo Ciraaqiyiin bay noqonayaan. Maxaa yeelay Madaniyiintu way yaraanayaan, ee reer Shaamku way yaraanayaan, Yemaniyiin ayagu waaba farakotis, farta inay bixinin baa laga yaabaa. Ree Maka ayagu wayba kasii yar yihiin, dhowr wadaad baaba laga sheegaya. Marka waxay dhaheen meeshan maadaama ay tahay xaruntii iyo ma'wigii culummada, fiiro gaar ah loo yeesho, kadibna ijmaacooda ha la qabto. Waaya, walaa yuktafa lagu kaaftoomi biijmaaci ahli lmadiina, ahlu Madiina ijmaacoodan lagu kaaftoomi maahayo. Idaa lam yakunuu haddaysan noqonin reer Madiine iyo magaalooyinka lasoo sheegoo dhan bay u talatani kula mujtahidi alumma, mujtahidiinta ummadoo dhan ba hadday noqdaan waa khayr, laakiin haddii ummaddii mujtahidiinta qayb maqan tahay ijmaac taasi ma aha. Masalatu ahli Madiina, camal ahli Madiina ijmaacoodu Maalik baa xujaysta, Maalikiyiina way ku dagaalamaan, laakiin muxaqiqiintooda laba shardi bay sheegeen. Laba shardi haddii la helo kaasi waa ijmaac bay dheheen. Haddii laakiin la waayo ijmaac ma aha.
Labada shardi waa maxay? Camalu ahli lmadiina iyo itifaaqu culamaa'i almadiina waa ijmac. Goormuu noqdaa agtooda? Waa masaladu waa inay tahay mas'ala laa taqbalu alijtihaad, mas'ala laa majaala laha lilra'yi, laa majaala fiiha lilra'yi hadday tahay oon qiyaas iyo ijtihaad aqbalin, waxay leeyihiin horta waa qodob. Qodobka labaad, wadaaddaha ijmaacahayee reer Madiina waa inay ama saxaabe ama taabiciin yihiin, an yakunuu min asaxaabati aw altaabiciin, wa an laa takuuna almas'ala mima taxtamilu alijtihaada walqiyaasa walra'ya. Labadaa shardi haddii la helo, waxay dhaheen itifaaqu mujtahidii isheeg almadiina waa xujay dhaheen, waana ijmaac. Way soo suuro dhoweeyeen masaladu. Haddii la yidhi waa masale aan aqbalin ijtihaad iyo qiyaas, waxay u eg tahay inay tawqiif iyo tahay hayb ay ku ogaadeen bisharcin wa nasin. Wadaadaha isku luguduuday reer Madiinana waa maxay? Waa saxaabi iyo taabiciin. Ayib, labadaa waxay dhaheen qariina haddaan helno waan feermay, haddii la waayo waa uun ka camali culamaa'i almuslimiin bay soo istaageen muxaqiqiintooda. Ibn Cabdilbar baa ka mid a, Abuwalid Albaaji baa ka mid a, ayib, iyo Ibnu Xasaar Almaliki. Sida raajixana waa qariinatu tarjiix, maadaama abnaa'u asaxaaba, abnaa'u alansaari walmuhaajiriin ay Madiina u badnaayeen, camalka muntashir ku noqda fii ahli lmadiina min hayri nakiir wuxuu u dhow yahay inuu yahay shay manquula can asaxaabati wa can rasuuli illah. Marka qariinatu tarjiixa laga dhigo, laakiin xujo sharci ah waxaa weeye yaan laga dhigin, daliil bay u baahantahay yidhaahdeen. Wa annahu laa yushtarad, wuxuu u gudba shardi kaloo muhiim ah oo aad loogu dagaalamo, oo ah wadaadihii ijmaacay ee masale ku ijmaaceen nafarba uusan ka hadhin, ijmaacoodu goormuu xujo noqonayaa qaatica linnisaac oo ku laasimaysa calayka wa calaa kulli shaksin wa cala almujmiciina anfusihim? Wadaadda waxay dhahan waa inay leedaan markay iyagu dhammaadaan, raggii ijmaacay markay lugta la baxaan oo ay dhammaadaan kadib yuu daliil dhammaystiran noqonayaa oo ijmaaca oo nin meel aan laga mari karin. Intay wadaadihii ijmaacay nool yihiin oo casrigooda uusan dhammaanin, loodkaana uusan firgo'in, waa la khilaafi karaa, waa laga noqon karaa, bal ayagii baa mar labaad shir intay qabtaan bay ka noqon karaan bay yidhahdeen. Marka inqiraad alcasri baa loo yaqaana masalada. Masaladaas yuu hadda u gudbay. Wa annahu waxaa kaloo laga ogaaday, maxaa laga ogaaday? Tii aad itifaaqu mujtahidi alumma, tacriifkii bay kulli waxaan o dhan ka baxaayeen. Mujtahidiinta ummadoo iswaafaqa fii zamani min alasmaani bacda mowti Muxamadin calaa xukmin walow kaana dunyawiyan, muusan sheekhu kugu daran tacriifkii bishardi an yanqarida alcasri kuma dhihi. Marka way halkan bay ka bixi. Waxaa kaloo laga ogaaday ictibaaru kuli mujtahidiin annahu laa yuktafa, annahu laa yushtarad, inaan la shardinaynin inqiraadu alcasri, zamanku inuu dhammaado, loodkii ijmaacay inay dabar go'aan. Taasi marka sida raajixa ah inqiraadu alcasri ijmaaca sukuutiga ah waa loo shardiyaa, ijmaacaadkana looma shardiyo. Ijmaaca sukuutiga maadaama kuwa kale uu ka tabar yaraa, intaasoo ixtimaal iyo sababna ay dhici karto ruuxu inuu u aamusay, loodkii ijmaaca inay leedaan oy dabar go'aan fii xujiyati alijmaaci sukuuti waa sida raajixa ah. Lianna alimaam muxuu ah Saliim Araazi, alimaam min aimati Shaafici wa asxaabi alwujuh, wuxuu soo guuriyey ijmaac iyo laa khilaafa inuusan jirin fi ishtiraati inqiraadi ijmaaci alcasri fi alijmaaci الsukuuti. Nimanna waa ka niqaasheen ijmaaca wadaadku uu soo guuriyey. Wax badan oo lagaga niqaasha aniga ma arag. Wadaadka Birmaawi isku day alfiyada inuu ka niqaasha, laakiin ma waa niqaashan xoog badnay. Maxaa yeelay ijmaaca sukuutiga haddii imisa maxaa xoojinaya in loo shardiyo inqiraadka? Waxaa xoojinaya inta hadda uu Shaafici soo sheegay. Saxaabada masaladii hadda aynu soo marnay maxay ahayd? Baycu umi alwalad. Waxaynu soo marray masalatu aljaddi waalikhwa. Waxaynu soo marray shaarib alkhamr xadkiisii. Maxaa kale? Atafdiil, tafdiil fi alcataaya, aljad walikhwaan. Intaa waa maxay? Shaaficiyadu masaalkay u daliishadeen in inqiraad alcasr uu shardi yahay fi lijmaci sukuuti kuwaasa ka mid a. Saxaabadii horaan ijmaac intay noolaayeen Cali ragga horu ku jiray oo kulli wuu soo joogay, laakiin marka iyagu leedeena saa ku dhammaadaan isku lagu duudaan, wixii ka dambeeya lama khilaafi karo. Intay laakiin nool yihiin far baa furan bidaliil mukhaalafati Caliy wa kada wa Cumar liabi Bakr wa Cali licumar ila aakhiri masaa'il fara badan baa meesha ku imanaya. Marka intaasoo qarin innagoo hayna waaqica fii cahdi saxaaba iyo ijmaaca wadaadku soo guuriye la yidhaahdo Saliim Araazi, marka laisu keeno ra'yiga horaanna ay ixtimaalaad Taagnaayeen fii sababi sukuut aad u fara badan. Waxay ila tahay in la yidhaahdo, la kala qaado, la yidhaahdo inqiraad alcasri looma shardiyo fi lijmaci almansuus almanquul, ka midka asagu nudqiga qawliga ah waynu gaari doonaa, waa looma shardiyo, iyo midka ficliga ah ee nin walba uu sameeyey haddii la helaba. Laakiin midka sukuutiga ee sukuutu bacdin iyo wa tasriixu bacdin aynu xujaysanayno, waa in loo shardiyo bacdigaas inay dabar go'aan. Macnahaasaa soon baad moodaa, waana masale lagu dagaalamayo. Sheekhu wuxuu uhi waxaa kaloon shardi ahayn walaa kownu lmujmiciin, kuwii ijmaacay inay inuu kowl mujmiciin, kuwii ijmaacay inuu ku dhex jiro, inuu ahaado fiihim gudahooda, cafwan, imaamun macsuumin, imaam la dhowro, laga dhowro xumaanta, walow ictiqida haba la rumeeyo baatilan weeye wujuudu lmacsuum. Shiicuu ku gadaal xooraya alimaam almacsuum, majhuulkii maqnaa ee sirdaabka ku jiray ee aaminsanaa. Shiica waxay dhaheen ummaddu ijmaaceeda waa macsuum waana xuja, laakiin bishardi hadduu ku dhex jiro imaamkii macsuumka ahaa. Imaamkii macsuumka ahaa waxaa leeyahay haddii imaamka macsuumka ku dhex jirka uu shardi yahay, asaga unbaa xujo mooye ummaddu xujo ma aha, liannahu laa yajuuz muxuu ahaa alidaafa ila alcila maa laysa min alcila. Cilada ama shayga muqtadaha ama sababka xukmiga ama shardulxukmiga ama cilat lxukmiga ma bannaan in loo lagu biiriyo, loo tiiriyo waxaan waxba u tarin ciladii iyo sababkii iyo xukumkii. Marka imaamka macsuumkan ku daaya baashe, ha dhihina ijmaaca ummadda bishard an yakuuna fiihim imaam macsuum. Marka ictiqaadu wujuudina waa baadil, waa khuraafo. In imaam macsuuma uu jirna asna waa khuraafo kale aan shuqul ku lahayn diinteenna, laakiin maadaama kutub usuul lagu sheegay ha la iska sheeg sheego wey. Ayib, sheekhu wuxuu u gudbay furuuc ka baxaysa mas'alada, oo masalada loo yaqaanay laabudda ummadda Nabi Maxamed markay ijmaacayso, masalada isku raacahayaan, shaygan waa xaaraan, shaygan ma bannaana, waa bannaan yahay leeyihiin, waa bisharti in ay ka duulaan qariino iyo mustanad, meelay cuskadeen waa inuu jiro. Hadday laakiin dhahaan shir noo qabto, waxaan isku raacnay waxa inuu xaaraan yahay, waxa inuu bannaan yahay, waxa inuu waajib yahay, meelay cuskadeen ay ursadeenna aysan jirin, waxay noqonaysaa altashriicu bira'yi almujarad, wa huwa kufrun wa baatil cinda ahli ilcilm. In ra'yi mujarada wax lagu dejiyo buu noqon, waana kufri iyo baatil cinda ahli alislaam. Marka waa in la helo wadaadahan ijmaacay wuxuun diinta ka mid ay ursadeen oy dabagaleen oy dheheen waan ku dul dhisnay. Ayib, masalada halkaasay u socotaa. Alula waxaa laabudda, waxaan laga maarmayn lilijmaaci, ijmaacii sharciga ahaa, min mustanadin, meeluu cuskado, walow kaana mustanadkuba ha noqdo qiyaasan sharciya. Ahlu daahirku waxay dhaheen laa yakuun mustanadu qiyaasan. Daahiriyadu waxay dhahdeen mustanadka ijmacu cuskanayo qiyaas ma noqon karo. Waxayna ka duulayaan inuu qiyaasku agtooda ahayn min adilati sharci, waa ayaga badankood marka la yidhaahdo. Ama Abu Daawuud Daahiri, Abu Sulaymaan iyo Ibn Xasm waa lagu wareeraa waxay qabaan. Almuhim, nin kale Ibnu Xasm wuxuu ka soo guriyey Daawuud Adaahiri inuusan inkirsanayn qiyaaska jeliga ah. Ama asaga Ibnu Xasama jeli iyo khafi kulli waa diidan yahay, dhammaan wuu inkirayaa. Waxaa idinku qiyaas u taqaanana wuxuu hoosgelinayaa min baabi dalaalati alalfaad, tawsiic buu lafdiga ku sameyn dalaaladiisa, kadibna halkaas ku xaraynaya. Marka masale adoo wadaadana qaab kale uu soo guurayaani, wiilkiisii Ibnu Daawuud, Daawuud wiiluu dhala, asaguna mujtahid ahaa, asagu waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi cilladu hadday mansuuso tahay ama qiyaasku uu jari yahay, waxaa weeye waan ogolahay wixii, laakiin mustanbada cirka la aada wadaadow. Almuhim, laabudda lilijmaaci min mustanadin walow kaana mustanadku waa maxay? Waa ayu daliilin sharciy, daliil sharci un baa loo jeedaa, daahiru kitaabin, daahiru sunna, qiyaas. Waa in daliil sharci ah uu ijmaacu cuskan yahay, haddii kale wuxuu noqonayaa tashriicun bira'yi almujarad walow kaana qiyaasan. Waxay qiyaaska wadaaduhu ku mitaan, inta kale waa iska garanaysaan qiyaaskaa dhib badane. Waxaa qiyaasku mithaal u ah ijmaac guntamay, mustanadkiisuna uu qiyaas yahay. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen calaa imaamati Abibakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu, imaam iyo khaliifa in laga dhigo lana doorto. Markii saxaabadii qaybo ka mida la weydiiyey, Sayidina Cali baa ka jawaabay, Ibnu Shaahiin kitaabkiisa Madahib Ahlisunna uu ku sharxay, Bayhaqina waa wariyay aharka iyo musanafaadka qaybo ka mida. Wuxuu yidhi waxaan oga raadli noqonnay buu idhi, radiina lidunyaana Man radiyahu rasuulahi lidiinina buuhi, radina lidunyaana, adduunyadana waxaan oga raali noqday inuu noo maamulo oo amiir noo noqdo ninkuu oga raali noqday rasuulku diinta iyadoo inuu salaadda naga bixiyo. Marka alimaamatu suqra oo salaadi ah yay oga qiyaas qaateen alimaamatu alkubraa. Alimaamatu alkubraa bay maqiis ka dhigeen, imaama suqrana maqiisu calayhi bay ka dhigeen. Xukunkuna waa maxay? Kana in imaam laga dhigo, kana laga dhigo. Muxuu yahay cillada jaamicada ah? Maadaama suubanuhu uu raalli ooga noqday Abubakar fi limaamati asuqra, annagu waxay dhaheen imaamat alkubra adduunyada khusaysaa ka sii muhimsan haddii diinti waa min baab waa qiyaas alawlawi bay la aadeenba saxaabadu. Ayib, marka waa maxay? Waxay dhaheen waa ijmaacun mustanaduhu alqiyaas baa lagu miaalay. Adugu almuhim waa masale iska dhiman inta aan kaga tagno. Walow min qibali almujtahidiina aladiina ajmacuu, nacam, laa yajibu cilmuna bilmustanad. Wuxuu yihi walow kaana qiyaasan. Ayib, walow min qibali almujtahidiin, qiyaaskaasi haba ka yimaado hadduu doono mujtahidiinta aladiina ajmacuu, mujtahidiinta ijmaacayba qiyaasku ha ka yimaadee, waa maxay? Mustanad waa inuu ijmaacu yeesho. Hadda taan sheegayna maxay? Ijmac yuu ka yimid? Ijmacuu ka yimid mujtahidiinta ummadda. Qiyaaskan ayaa sameeyey oo ku ijtihaaday laftirkoodii. Muhiimadda waxaa ijmaaciinu waa inuu meel cuskado daliil sharci ah, walow kaana qiyaasan, saasaa loo jeeda. Aan ka soconno. Wuxuu sheekhu u gudbay, laakiin iska ogow buui, laa yajibu, ma waajibaya, cilmuna bilmustanad, inaad mustanad ka ogaato. Ijmaacu hadduu asaxo oo uu sugnaado, asagaasaa kugu filan, bal mustanadkiisa inaad sii baadha laazim ma aha. Xusuul ijmaaci yartaficu bihi nadar muxuu ahaayey fi lmustanad. Ijmaacu asixidiisa waa aayad soo degtay, waa xadiid soo yimid, waa muxuu ahaayey ijmaac sugnaaday, sugnaanshiisa kaaga filan inaad mustanadka eegto. Laakiin isagoo min xaythu alictiqaad laa budda likulli ijmaacin min mustanad, suusan u noqonin tashriic bira'yi almujarad. Macnaha markayaan lagu khaldam, saasaa loo jeedaa. Waa idinkii habeen dhoweyd manhaajka intaad sheegteen hawl aan idin jira, shardi ma inaan mustanadka ogaano. Sidaas wey, mustanadka inaad ogaato shardi baa ee waxaa waa inaad aaminto in mustanad jiro. Ayib, muhiimadda waa intaa. Sheekhu wuxuu uhi walitifaaqu bacda alikhtilaaf, masale kale u gudbay oo dhib badan fi lusuul. Wuxuu uhi walikhtilaaf itifaaqu, itifaaqa ay mujtahidiintu iswaafaqeen ee ijmaaceen bacda alikhtilaaf, ismaandhaaf dabadii, ijmaacun saxiixun way itifaaqaas, ijmaacun saxiixun way itifaaqaas. Waxaa weeye laba suuruu leeyahay, laba suuruu leeyahay. Ikhtilaafka hore ee jiray iyo itifaaqan dambe ee yimid laba suura ku jirta. Khilaafka hore waxaa loo qaybin inuu yahay khilaaf sugnaaday iyo khilaaf aan sugnaanin, khilaafun istaqara iyo khilaafun lam yastaqir. Khilaaf aan sugnaanin oon muddo qaadanin oo nin walba tuu qaba intii la ogaado aan nin walba iskii u dhaqaaqin, kaa asagaa khilaafkiisu ictibaar ma laha. Alkhilaaf aladi lam yastaqir haddii ijmaac dambe ka daba yimaado, ijmaca waa ijmac saxiixa. Mithaaluhu, saxaabadu waxay isku khilaafeen fii maanici zakaa, ma gaal baa mise waa muslim, ma lala dagaalami mise lala dagaalami maayo. Dood yar oon wakhti qaadanin baa la galay, kadibna maxaa la iskugu biyo shubtay? Ra'yigii Sayidina Abibakar. Ijmaacaa dambe waa ijmaacun saxiixun xujatun bilaa khilaaf, lianna khilaafkii ka horreeyey ee saabiqa ahaa lam yastaqir. Cumar intuu ra'yi qaatay miyuu gooni u dhaqaaqo? Abubakar anu saasaan qaba, laakiin aan wada soconno miyuu yidhi? Maya, ma dhihi. Say ku dhici kartaa? Way dhici kartaa. Dood baa bilaabatay, maxaa lagu kala dhaqaaqay? Biitifaaq, waa la iswaafaq. Muranka yaree noocaasoo kale ah waxaa loo yaqaanaa khilaaf lam yastaqir. Marka ijmaacun bacda khilaafin saabiqin, khilaafkaas saabiqa hadduu yihiin khilaaf hayr mustaqir ah oon sugnaanin, maxaa taa iyadu waxaa weeye waa ijmac saxiixa. Amaa khilaafka istiqraaray ee sugnaaday ee mujtahid balba wuxuu qaban la ogaaday ee lagu kala dhaqay, dhanaha lagu kala cabay, kadibna wadaaddo dambe ay isku lagu duudeen, khilaafka ijmaaca asagu sida raajixa ijmac ma aha sida raajixa. Laakiin aan sheekha tiisa horta aan dhammeeyo. Sawaaun kaana min almukhtalifiin, itifaaqaas dambe waxaan kala qaad lahayn mukhtalifiinta qudhigooda ha ka yimaado. Saxaaba marka hore iskhilaaftay, mudda khilaafka lagu dhaqmay, nin walba ra'yigiisi.
Waaga dambay isu yimaadeen, waa isku raaceen, kala qaad ma laha, lianna khilaaf horood sugnaaday weeye, bacdahu itifaaq. Aw min hayr, ama culummo kale ha ka yimaado, taabiciinta ha ijmaacaan bacda khilaafin fi saxaaba, ama khilaaf fi taabiciin, atbaacu taabiciin ha ijmaaceen bacdahum, kala qaad ma laha buuhi. Walow bimowti axadi alfariiqayni, labadii kooxood ee iskhilaaftay mid ka mid a hadduu dhinto xataa, inta damba bes ay soo harhaan, waa ijmac. Saas wadaadku qabaa. Laba daa'ifa iskhilaafay, masale isku qabteen, khilaaf istaqaru sheekhu ka hadlaya hadda, ma aha khilaafkii khayr mustaqirka ah, leannu maadaama uusan asagu khilaaf ku jirin inuu ijmac kaa yahay maba soo qaadinba, bannaanku iska geeyey. Kadibna kooxdii diidaneed masalada inagu diidaneed yaaba tii alla ku timid. Maxaa soo haray? Inteenni kale iswaafaqsanayd. Xilligii hadda aynu taagannahay maxaynu nahay? Mujtahidiya alummaan nahay. Haye, ma iswaafaqsanay? Haa. Bacda mowti rasuulillahi ma tahay? Haa. Xukum sharci ma isku raacnay? Haa. Maxaa soo baxay? Shuruuddii iyo arkaantii ijmaaca la helay leeyihiin. Ayib, marka masalada waa masala dhib badan. Laba mustanad bay ku taagan tahay masaladan. Waxaa loo yaqaanaa hal yarfacu alijmaacu allaaxiqu alkhilaaf asaabiq. Khilaaf asaabiqna waxaa looga jeedaa, saan loo khaldamayn, tii hadda aynu sheegnay ahayd khilaafkii istaqara, alkhilaaf aladi istaqara. Itifaaq laaxiqa ama ijmac dambe oo laaxiqa ma burinhayaa khilaafka hore saabiqa ahaa? Waana alkhilaaf aladi istaqara. Waa masala ee usuuliya aad laiskugu hayo. Sawaabkuna waa inaan ijmaacaasi uusan jirin. Laba mustanad bayna ku taagan tahay. Mustanadka kood waxaa weeye waa in laba muqadimo la helo. Midda kood waxaa weeye masalada laftirkeeda khilaafi ah oo khilaaf horeeyey, ijmac ka dambeeyey, ijmaaca ka ijmac ma yahay mise ma aha? Dawaa'if iyo jumhuurulculamaa mutaqadimiin waxay qabaan kaa inuusan ijmaac ahayn. Mutaakhiriintan dambe waa ijmaac bay leeyihiin. Nadariyadda marka uu taag labada muqadiman kuu sheegay, mid waxaa weeye hal ilmadaahibu tamuutu bimowti asxaabiha, madaahibtu ma ku dhimataa kii lahaa dhimashadii? Saxaabaa sidan qabtay, saxaabada kalena sidan ay qabeen, kuwii sida kale qabay baa leeday oo dhammaaday oo Ilaahay oofsaday, intii kalaa soo hadhay. Haddaad qabto saxaabada marba hadday dhinteen warkoodii waa hadhay, maxaad dhihi? Intan unbaa warkooda la qaban baad dhihi. Haddii laakiin aad qabto almadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha, waxaad leedahay khilaaf kuli waa taagan yahay. Wadaadkii Maxamed ha dhinto, muxuu ahaa, ama Cali ha dhinte, laakiin warkiisa waa taagan yahay. Saa haddaad tidhaahdana madaahibtoo dhan baa dumi. Shaafici wuu dhinto, kutubtiisa ha la gubo, maxaa yeelay wuxuu qaboo dhan baa layska turaa imanaysa, soo maa? Shaafici baa sidaa qaba, warwaagu noolaaba hadda ma jira, iska dhig. Abubakar baa qabay, hadda iska daawo dhimay, hadda hala tuuro, bay aafa ka imanaysa. Midda labaad ay ku taagan tahay waxaa waye lagu diiday ijmaaca laaxiqa ah bacda khilaafin saabiqin istaqara lagu diidayo, waxaa shardi ah in la ogaado inuusan jirin axad muslimiinta ka mida oo qabo ra'yigii hore. Yaa ogaan kara? Mar hadday saxaabo kale iskhilaafto oo culummo iskhilaafeen, kadibna khilaafka uu sugnaaday oo la kala tegey, waxay caadadu u badan tahay wadaadihii hore khilaafka qabay qaybo ra'yigooda in ummadda la helayo qayb aaminsan. Waa in la soo xaqiijiyo an laysa hunaaka axadu yaquulu bimadhabi alsaabiqiin. Way adag tahay. Wa hada mutacadir buu Ibnu Taymiya yidhahdaa. Tanna kalena almadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Labadaa mas'alo ayay ku taagan tahay diidada la diidaya khilaafka saabiqa ah in la tuuro, ijmaac dambana la tixgeliyo. Iyadoo sidaa tahay waa masale la isku hayo, waa masale la isku hayo. Adiladan waxay taageeraysaa in aan hawshaa sugnaanaynin, hawsha inaysan sugnaanayn, inuusan ijmaacayn bay taageeraysaa. Marka intaa un baan hadda ila quman in la tago, in lagu daayo insha Allahu tacala. Kan dambe walow bimowti axad alfariiqayn, taas jumhuur usuuliyiin ma qabaan. Gaayadan dambe walowda ah waa madhab bacd alxanafiya walmuctasila. Ayib, wuxuu u gudbay masale kale oo iska dhib badan. Sheekhu wuxuu yihi walakhdu biaqali maa qiil baa loo yaqaana. Alakhdu biaqali maa qiil waa min adalaa'il almukhtalifa, adilada la isku hayo ee mukhtalafada ay ku jirtaa inuu dib u daayay ahayd xagga geeyo, laakiin maadaama ijmaaca ay u yar eg tahay saasuu meesha sheekhu u keenay. Walakhdu qaadasho la qaato biaqali maa qiila, wixii la yidhi waxa oogu yar axkaamta lagu sheegay mas'aladan laysku hayo, xukunka ugu hooseeya oo ugu yar in la qabsado Cinda intifaa'i daliil, daliil marka la waayo qadiyadda khuseeya, ya-uulu akhdigaa wuxuu ku biyo shubanayaa ilaa akhdin bimujmacin calayh, qaadasho la qaatay shay lagu ijmaacsan yahay. Marka waa ijmaac iyo ma aha, waa xujo iyo ma aha. Inuusan ijmaac ahayn waa sida raajixa fi kutub alusuul, laysa biijmac. Alakhdu biaqali maa qila ijmac ma aha. Inuusan ijmaac ahayn waxaa kugu daliila jawaazu mukhaalafatihi. Alakhdu biaqali maa qiil waa min usuuli madhabina, laakiin waxaan ogol lahay in lagu khilaafi karo. Ijmaacna waxaa ka mid ahayd axkaamtiisa u khaaska way iman doontahay inaan la khilaafi karin. Hadduu ijmaac yahay shaaficiyo alakhdu biaqali maa qiil, seed u bannayseen in la khilaafo? Wa min addalaa'il calaa annahu laysa biijmaacin waa maxay? Waa jawaazu mukhaalafati biaqali maa qiil, biaqali maa qiil. Laba qayd baa shard u ah qaacidadan ku dhaqankeeda cindana. Qaydka koobaad waxaa weeye, isagaaba sheekhu kuu sheegay, waa in daliil la waayo, daliil khaas ah oo sharci oo masaladan khusay waa in la waayo. Ayib, labo waa in waxaa la isku hayay masalada uu yahay fii muqadar biijtihaad, taqdiiraad, baabu taqdiiraad baa la geliyaa, waqti iyo zaman iyo xad bay khusaysaa masaladu. Mowduuceedu alakhdu biaqali maa qiil wa an yakuuna muqadaran biijtihaadin, shay ijtihaadaan lagu qadaro lagu qiimeeyo waa in la isku hayo. Xukumkaasna asalkiisu uu yahay albara alasliya, shay dimadu bini aadamku ay beriye asal ka tahay, asaguna hadda la isku hayo taqdiir iyo intaa ha lagu jaangoyo intaa yaan laga dhigin waa inuu noqdo. Ayib, marka labadaa markaan helo meel ay tahay alaslu fi nnaasi dimatu baraa'atihim can hada alxukmi iyo xukumka la isku hayo uu taqdiiru shayin, labadaa haddaan helo daliilna la waayo haddaba shardiga asaasiga ah, waxaan leenahay waxaa waajiba in la qaato aqwaasha culimmada meesha ku timid midda u yar. Mithaaluhu diyat lkaafir, kaafirka kitaabiga ah. Wadaadda waxay dhaheen diyatu wa ka diyati muslimin, waana madhab alxanafiya jamaaca min ataabiciin. Ruuxa muslimka magtiisoo kale weeyay dheheen. Niman waxay dhaheen maya, diyatuhu waa nisfu diyati arajuli lmuslim, ruux nin muslima niskii buu leeyahay. Wadaadda waxay yidhaahdeen ma ahe, waa thuluthu diyati lmuslim. Annaga shabcaani waa thuluthu diyati lmuslim, lianna thuluth iyo nis iyo buux oo 100 ah maxaa u yar? Thuluth. Halkaas marka waxaan qabsanaynaa inuu yahay biaqali maa qiil, lianna wuxuu ku biyo shuban buu ku yidhi inaad qaadatay bimujmacin calayhi. Ninka diyadu waa 100 yidhi, 33 soo ma qabo? Wuu qabaa. Ninka diyadu waa 50 yidhi, 33 wuu qabaa, ee waxun buu ku daray. Kii 100 waa 33 oo lagu daray 66 kale lagu daray buu ku leeyahay. Kii 50 ku yidhi xulib waa 33 lagu daray 20 iyo mise 17 baan dhahaa, 17 lagu daray. Marka kulligood waa maxay? Kullu man zaada fahuwa yaquulu bilaqali. Marka yauulu ilaa akhdin bimujmacin calayhi, saasuu oga jeedaa. Tusaale hadda aan bixinay amtiladiisii waxaan leenahay alaslu waa maxay? Waa baraa'atu dimmati almuslimi min diyati alkaafir. Horta kaafirkan diyadiisa inaan beri ka ayo weeye. Wadaadduhu intay waajibin midda u yeereed aan qabanno, daliil khaasana ma jiro. Waxaynu isku haynana waa taqdiiru diyatin, waa ijtihaadun fii muqadarin, shay la qadarayo oo diye ah. Amhiladoo dhan ba qiidaydka quyuudoo dhanba waad ku aragtaan. Taa waxaan kaga ixtiraazaynaa masalat aljumuca. 40 wadaad in la helo mooyeen jumcadii ma waajibaysaan nidhi. Oo shaaficiyo 12 bay ku asixi jumcadaa la yidhi, 3 bay ku asixi baa la yidhi, 50 bay ku asixi baa la yidhi, dhowr iyo toban, 10, intaasoo qolba 40 maxaa u tirahdeen? Soo idinka yidhi alakhdu biaqali maa qiila waa waajib waana sharci. Waxay dhaheen waxaad ka baxdeen shardi idiin qabanay. Meesha la isku hayo waa inuu yeeshay aan asal beri ka nahay. Jumcaduna asal waa maxay? Annaasu waa mashquuluun ama waa mashquulatun dimamuhum biljumca, bisalaati aljumca. Dhiciddeedu iyo rididdeedu can dimmatika waa inuu ku yimaado bishayin muxaqaq. 40 wax ka yarna inaan ku dhacaynin baa meesha taalla. Marka 40 ka yar ma soconaysaan leena. Farqu marka waa in shaygu asalkaada ay tahay dimadaadu beri ka tahay, marka Akhdu biaqali maa qiil baa socon. Hadday alaslu muxuu ahaaye addima ay tahay, ku dhici maayaan leenahay ilaa bimuxaqaqin. Farqiga yay keenaan wadaaddo adu itiraabaad baa iska jira, laakiin muhiimaddu hadda waa inaad masalada suuraysato, wax badan igama sii khuseeyo. Sheekhu wuxuu u gudbay wa kharqu lijmac, kharqu lijmac buu u gudbay. Sababkan waxaan nidhi alakhdu biaqali maa qiil tarjiixa laga dhigo, tarjiixa laga dhigayaan laga dhigin xuja sharciya. Ayib, leanno inay daliil sharciga noqoto adilay u baahan tahay, adilana ma hayno. Laakiin inaad tidhaahdo alaslu waa baraa'atu dhimma, aqwaasha culamada meeshan ku jirta kana ugu yar, bal horta aan dhahna kan baa la hubaaye, ummadduna isku raacday in lagaa rabay, dheeraadkan baa la isku hayaa, bal inta horta qaado. Marka ijmaac dimni ah baan anagu ka rabnaa inaan meesha ka soo saaro, laakiin waxaan lagu yidhi soo ma qabtaa in la khilaafi karo? Haa, idan khilaafu waa maxay? Yaa buriyey? Jawaazu mukhaalafati baa buriyey ijmacnimadiis. Wa kharqu lijmac la khilaafay xaraamun wey. Ijmaaci muslimiintu hadduu guntamo waa daliil sharci ah, lama khilaafi karo, sida aayadaha aan loo khilaafi karin in axaadiista loo khilaafi karin. Falidaalika saa darteed ayaa yamtanicu waxaa reeban ixdaathu qowlin haaliثin, qowl saddexaad in la soo dariyo, bacda alitifaaqi inta la isku waafaqay kadib, calaa qowlayn laba qowl, walow kaana athaaliثu qowlka saddexaad ee muxdadkaba ha noqdo tafsiilan faahfaahin labadii qowl udhaxaysa, idaa kaana markuu yahay fiihi fi lqowli athaalith mukhaalafatun likulli minhuma, khilaaf labadii qowl buu khilaafsan yahay. Masale dhib badan weeyo, ixdaathu qowlin thalith baa fi lusuul loo yaqaana, sheekhana waa kuu sheegay. Kharqu lijmaci waa muxaram bilitifaaq bilmukhaalafa, laakiin waxaa la yidhi war suurada ah wadaadihii mid masale waxay dhaheen waa xaaraan, midna wuxuu yidhi way bannaan tahay. Wadaadaha yidhi sida weeye, qolya waxay dhaheen waa sida. Ayib, qowl saddexaad haddaan keenno oon labadii midna ahayn, ma noqonaysaa mukhaalafa lilijmac? Ma noqonaysa? Taasaa la isku hayaa. Waxaa loo jeedaa hadday saxaabadii laba ra'yi misle ka kala qaataan, meesha marka la fiiriyo ijmaac dimni ah ku jira. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ku koobeen nadarka iyo ijtihaadka meesha ku jira laba mid un: inaad tidhahdo waa xaaraan iyo inaad tidhahdo waa xalaal, aad tidhaahdo inaad tidhaahdo waa waajib iyo inaad tidhahdo waa mubaax. Labada qowl bay qaateen. Waxaa laga fahmay dimna laga fahmayaa qowl saddexaad meesha ma iman karo. Hadduu imanayo annagaabaa saddex kala noqon lahayn saxaabada ah, annagaaba afar u kala jabi lahayn. Haddaan laba qaybood keliya u kala jabnay, taa macna waxaa weeye nadariyad saddexaad meesha ma soo geli karto. Mar hadday hawshu sidaa tahay, haddaan war saddexaad keenna xaalkiisu muxuu yahay? Warka saddexaad labaa loo qaybiyaa: inuu yahay khaariq likila alqowleyn iyo inuu yahay mufasil waafaqahaya labada qowlba daraf ka waafaqahaya. Hadduu yahay khaariq likila alqowleyn, asagu waxaa weeye lama ogolo, waa mamnuuc. Mithaal toos ah oo maysan keenin wadaaduhu, laakiin masale iyagu ay u qaateen inuu ijmac ka jiro aan soo qaadno. Saxaabadu waxay isku khilaafeen fii baabi aljaddi waalikhwa, isku khilaafeen awowgu iyo walaalahu wada dhaxleen oo muqaasamo ah iyo maye awowgaa xijaabaya, walaalaho waa reeban yihiin. Awowgu waa kalaab laba qol ma tamise maaha. Awowgu waa yariu maca alikhwa waa qowl, iyo laa yariu alikhwatu maca aljaddina waa qowl. Xirmaan alikhwa iyo muqaasamatu maca aljaddi, ama muqaasamatu aljaddi maca alikhwa iyo xirmaan alikhwa, labadaa qowl soo saxaabadu ma qabaan? Ayib, haddii la helo wadaad qaba walaaluhu ayagun baa wax dhaxli, awowguna waa xijaaban yahay, waa qowl saddex ah, waa qowlun haalith, laakina waa maxay? Labadii qowl buu burinhayaa. Waxaa la isku awooday awowga ha wax dhaxlo, marnaba yuusan qadin baa la isku ogaa, marnaba yuusan qadin, inuu keligii wax dhaxlo walaa xijaabe iyo inuu la qaybsado la dhaxlon baa la isku ogaa. Nin baa farta taagto mar dambe yidhi qowl dambe keeno, wuxuu yidhi anu wabihi waxaan leeyahay alikhwatu yarihuuna, awowguna waa saaqid yuxjab bilikhwa. Marka waa khaariq qowlka asaga. Wamaca dalika wuxuu ka sugan yahay Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdiraxmaan ibn Ghamn Alashcari. Fatwada ayadaa Zayd ibnu Thaabit baa mar qabay, waagi dambe ha ka noqdo. Walmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha.
Cabdiraxmaan ibn Qamni asna wuu qaba. Ibn Xasan baa ka soo goriyey Muxalla mujalladka 11aad 514. Kaasoo waxaa loo yaqaana qowl khaariqa, kaas mamnuuc weeye. Tusaale kale ku misaaliyeen wadaaddu, waxay yidhahdeen culummadu qayb waxay qabaan neefka bisinkiisa laga tegey waa bakti iyo maye waa xalaaloo dhib ma laha. Labadaa qowl waa qowleyn. Haddii wadaad yimaado yidhahda qowl mufasilaan keenaya oo ah haddii kas looga tegayna waa xaaraan, haddii kama looga tegayna waa xalaal, waa qowl mufasil ah. Labadii qowl dhan buu ka waafaqay, labada qowl dhan buu ka waafaqay. Marka kaa yaa hada u waafaqay qolyihii yidhi waa xaaraanna wuxuu ku waafaqay marka kas looga tegey, qolyihii yidhi waa xalaalna wuxuu ku waafaqay marka kama looga tegey. Qowlkaasaa mufasil loo yaqaanaa. Kii labadii qowlba burinhayeyna khaariq baa la yidhahdaa. Taasuu kuu kala qaadasho muxuu walow kaana thaalithu tafsiilin baa Allah ka dhige, ma bannaano idaa kaana fiihi mukhaalafatan likulli minhumaa. Wuxuuna u jeedaa qowlkii mufariqa ee khaariqa ah buu ujeeda ee naaqidka ahaa likila alqowleyn, likila alqowleyn. Hadduusan labadaba khilaafaynin laakiin uu tafsiilinhayana way bannaynayaan wadaaddaha qaarkood. Waxay qolyahan dambe salafiyadu ama wahaabiyadu u daliishadaan ijmaaca ee qowlka haalidka ee khaariqa ah likila alqowleyn masalatu asafar ila ziyaarati alqubuur, in loo safro qubuurta, in la booqdo, oy la yimaadeen qolyihii ashaaciriyo, suufiya, qaadiriyo, waa qowl khaariqa likila alqowleyn. Salafku waxay qabeen laba qowl. Qole yidhi looma safri karo, waa xaaraan in loo safro safar ziyaaro cibaado waxaan ka ahayn labada masjidee waaweyn. Ayib, buqca mucayana oo barakaysi loo aado iyo cibaado loo aado oo safara ma bannaano. Abu Hurayre iyo Abu Basrat Alkhifaari iyo jamaca min asaxaaba wataabiciin ayaa laga soo guuriyaa. Madaahibtana Maalikiyi Xanaabilaaba dhasha dhigtay, waa qowl muxarim ah, iyo qowl odhanaya way bannaan tahay oo ashacro badan, shaaficiye fara badan, bacdu almaalikiya walxanafiya. Jawaaz iyo taxriim baa labadaa qowl baa jirta caan ahayd. Waadamba maxaa yimid? Istixbaabu alsafari ilaa qubuur alanbiyaai walawliyaai waladrixa. Istixbaabku sunanimadku waa maxay? Waa qowl mukhariq ah, cafwan, khaariq ah, naaqid likal qowleyn. Jawaaskiina wuu ka hor imanaya, farqun bayna aljawaazi ilaa kana waa qurbo, kana qurba ma aha. Taxriimki labadu waa ku dhacay. Iska ogaada, Ibnu Taymiya baraarujiye meelay u dhaqaaqana ashacire waa waaye. Marka in la caayo gebigiisaba hala qabto, shaydaan baa la yidhahda maya, waa la dhaqaajin waaye. Subkiiba xataa ku rafadoo dhaqaajin waaye. War ama usuusha islaamka soo mara ama wax doontaan iskaga hadla buuri. Marka waa runtii sax wey, ma jiraan qowl uga horreeya wadaadahan dambe oo odhanaya yustaxabu asafaru ilaa ziyaarati alqubuuri waladrixa. Ayib, mujarad safar baynu ka hadlaynaa, ha khaldamina. Hadda ziyaarat alqubuur waxaa weeye xataa qubuur alkaafiriin baa la booqan karaa oo waa sunno. Waxa la isku hayo waa in loo safro oo loo sahay qaato oo salaaddii la yidhaha hebel waa safray, xagga u safray? Qabarkii, qabrigii hee Sheekh ooyahaye. Ayib, waad fahanteen baan umale. Aan ka socdo, taan iskaga tagno. Qowlka asagu mufasilka ah aan ku misaalina, misaal xayi ah, misaal xayi ah aan ku misaalina. Masalatu alaktariya, masalatu, cafwan, alqaraaweyn alcumariyatayn, zawjun wa abawaan ama zawjatun wa abawaan, maxaa la isku ogaa? Saxaabadu labay ahaayeen. Niman yidhahdo hooyadu thuluthu jamiic ilmaal bay qaadan oo Ibnu Cabaas iyo ciidankiisii ah, iyo saxaabad tidhaahda thuluthu maa baqiya. Labada suuraba masalada rubuc baa lagu dhisi. Markay zawjadu qaato saddexdaa soo hadhay, qori hooy ha qaato, labana aabbuhu ha qaato thuluthu maa baqiya. Markay tahay masaladu nis ka kacdana, zawjku wixii ka soo hadhay hooyaduna thuluth ha ka qaato thuluthu maa baqiya, aabbuhuna thuluthan ha qaato. Saas waa ra'yigii jumhuur saxaaba. Ibnu Cabaasna thuluthu lmaal iyo thuluthu maa baqiya yaa la isku ogaa. Ibnu Siriin ayaa isagu wuxuu yidhi mas'aladu hadday tahay zawjatun wa abawaan yihiin, lilummi thuluthu maa baqiya, lilummi thuluthu maa baqiya, muwaafaqatan libni Cabaas. Hadday masaladu tahay zawjun wa abawaanna, lilummi thuluthu lmaali jamiican, aabbana wixii soo haraa ku calyaqabo buuhi. Marka muxuu sameeyey?
Tafsiil buu la yimid, labadii qowlkiiba uu daraf ka waafaqahayo, labadii qowlba kuma dhacahay. Misaalkaas xayi ah oo kutubu asunan walaathaar ku yimid. Marka aan iskaga tagno. Ama ixdaathu daliilin, daliil in la soo darisiiyo hayra daliil awaliin, culimmada hore daliilkay u daliishadeen masalada aan ka ahayn. Culumaa ijtihaaday, masalay ka hadleen, adilay u keensadeen. Waadan ba adoo caalima timid, adiladii baa daliilkaa ku dartay, dhib ma laha, way bannaantahay tawaarud aladila calaa mas'alatin waaxida. Ijmaac bay u daliishadeen iyo xadiid, aayad ba yaad u qabatay ood ka soo saartay inay meesha tusayso, qiyaasaysan sheegin baad sheegtay, yani taa dhib ma laha, zaada khayran wey. Waxaan kaloo dhib lahayn aw ixdaathu cillatin, cillo inaad sheegto hayra cilatihim, ciladooda aan ka ahayn. Xukum qiyaasi ah bay go'aan ka gaadheen, qiyaaska cilladiisana cilay ka dhigeen, cilo labaad oo xukumka taageeraysa adigu soo saartay, dhib ma lahaan leenahay, lianna waxaa bannaan tacyiilu xukmi alwaaxidi bicilatayn, intaasoo cilla xukumka waaxidka lagu cilayn karaa. Waxaan kaloon dhib lahayn buu wadaadku ku yidhi aw ta'wiil, ixdaathu ta'wiilin hayri ta'wiilihim fajaa'izun. Saddexdaaba middan dambe ayadu waa balaayo mudamira, iska ilaaliya, min afsad almasaa'ili fi lusuul weeye. Waxaana soo geliyey muctasilo, kadibna waxaa qaatay ashaaciro, waana khuraafo aan diinta shuqul ku lahayn middan dambe. Liannu haddaad soo maraysay waxay soo diideen wadaadduhu, waxay soo diideen inayn bannaanayn ixdaathu qowlin haaliثin, ama mufasil ha noqdo ama khaariq ha noqdo. Wadadku kuma kala qaadi, soo ma jeedin? Maxaa yeele qowlka Ibn Siriin labadaba mukhaalafa ku jirta, walow kaana mufasilan, lianna qolyihii thuluthulbaaqina wuu khilaafay, xaggu ku khilaafay, thuluthulmaal nimankiina wuu khilaafay, laakiin waa tafsiil aan labadiba burinayn, intaba wuu diiday. Ama qowlku khaariq ha noqdo saddexaad ama mufasil ha noqdee, way diideen jumhuur usuuliyiin. Dad yaroo aan tabar badnayn oo bacdu daahiriya la sheegay inay yihiin ayaa hawsha ogolaaday baa. Ibn Xasan baa xataa ka mid a ragga ogolaaday, iska daa. Maxay dheheen tan? Laakiin waxaa bannaan bay ku yidhaahdeen aayad ay saxaabadu laba ra'yi ka qabeen, taabiciintu laba ra'yi ka qabeen, xadiiday laba tafsiir iyo laba macno ka qabeen, in la keeno mid saddexaad oo saxaabada iyo taabiciinta ka qarsoomay. Wa hada min afsad almasaa'il. Waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culamaau salaf waxay ka dhumeen macnihii saxda ahaa ee aayaddu ay lahayd, waxay ka dhumeen macnihii saxda ee xadiidku uu lahaa. Waa halis weeye. Waxay u sinsininayaan ta'wiilu sifaat. Ogowaad waxaa loo gashaday sifaatka in la awilo, aayaadka la leexiyo, axaadiista la jaxaabiyo, liannahu yajuusu ixdaathu ta'wiilin khafiya cala alawaliin. Yaan marka bidaaro sibiq bay kugu gashaa, yaa lagu gaadeen. Saa darteed meel xun buu la gaadhay alimaam Ibnu Taymiya masalada ayada, Majmuucu alfataawa, mujalladka 13aad, sabxada 59aad, iyo midka 15aad, sabxada 95, kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan, sabxada 315. Ibn Cabdilhaadi Asaarib almunki asaguna war buu ku dhigay 318. Waa runtii, kulli way ka hadleen, hal akhri. Maxaa yeelay maxaa ka dhalanaya haddaan idhi ta'wiilka aayadda macnaheedu waa sida, saxaabana ay dhahaan waa sida, maxay ku ijmaaceen? Aayaddu macno kale inaysan lahayn, midkan ama midkan. Xadiid baa laysku qabtay, sida weeye iyo mice waa sida, saasay culimmadii saxaabada ku tageen iyo taabiciintii iyo a'immada hore. Wadaad dambe mutaakhira wuxuu yidhi waxaan leeyahay macno saddexaad. Maxaa ka soo baxay macnaha saddexaad? Anigu sheegay xaq buu noqon karaa, kuwii saxaabadana xaq buu noqon karaa, saxaabadoo dhan baatil iyo khata bay iska dhaadhicin kareen, aniguna xaq baan ku habsan karaa. Idan waa tadliil lilumma, waana ixdaathu qowlin haaliثin bal afsad. Wuu ka fasaadsan yahay, laakiin maadaama ay ku caanbaxeen inay wax awilaan oo taxriifiyaan, waa inay dhex dhigaan usuul fiqiga asal u khidmeeya taxriifkooda iyo ta'wiilkooda. Iska ilaali masaladan ayada. Ayib, intaanan ka tegin middaa hore, ixdaathu qowlin haaliثin, ixdaathu qowlin haaliثin iyo ixdaathu cilatin haalitha iyo ixdaathu daliilin haalithin, waxaa shardi ah wadaadaha hore labada qowl leh inaysan caddaynin anlaa daliila fi lmasalati ila kada wa kada, anlaa cilata lilxukmi ila kada wa kada. Hadday caddeeyeen, cilo labaadna lama keeni karo, muxuu aha, daliil saddexaadna lama keeni karo, leanno waa ijmaac la kharqiyey walow bitafsiil baa noqde. Walxukmu almujmacu calayhi, intaa bal aan ku joogo, waxaad moodaa waqtiga inuu dheeraday, intaa aan ku daayo in sha Allahu tacaala.